Haddiiba Shabaab uu qaadan karo kaarka niiraha, ani waxaa qabaa in ayba fududahayba kaarka niiraha haddayba qaadan karaan, dadkooda dhinaca ka soo raacaan, dowladdooda dhinaca ka soo raacaan.
Mar wuxuu ku leeyahay ana maanta qofaan ahay, berin qof kalaa naqi doona.
7 maalina fayl ugu jiray mana aadaani kaarka liirahana madaxweynaha loo sheego.
Ani iyo hooyada isbuucaa feel ku jirna oo wallaahi isbuucaa feel ku jirna. Dad leela gacanta la qabanaa, meeqaa wataa $20 keen dhac, meeshaa la gelinaa, liiradaa la soo siinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka qaadashada kaarka NIRA ayaa sheegay in cid kasta oo Soomaaliya ay xaq u leedahay inay qaataan kaarka. Xitaa ururka Al-Shabaab ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay qaadan karaan kaarka aqoonsiga ee NIRA. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in qaadashada kaarkaas aan lagu bixin karin laaluush. Dad badan oo hore u doontay kaarka ayaa sheegay in la weydiiyey laaluush. Haddaba waxaan mikrofoonka Himilo Soomaali TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho si aan wax ugu weydiinno aragtidooda ku aadan cidda xaq u leh inay qaadato kaarka aqoonsiga ee NIRA.
Horta saaxib, waa su'aal fiican. Kaarka niiraha waxaa xaq u leh qof kastoo Soomaali ah oo dhiig Soomaalinima uu ku jiro, Soomaali garan wuxuu doona ha ahaado. Qofkaba hadduu Soomaali yahay oo Soomaali dhalada yahay waa qaadan karaa, Soomaali garan. Marka arrintaas saasaa dhihi leheen. Horta Shabaab horta waa niman la yaqaano, fahmino. Shabaabka lagu sheegaa walaalkaa ah, walaalkii ah, waa wiilo Soomaaliyeed, waa yacni wiilal waxa isku haysta waa fikir waay, ma fahmino. Dadkan sida guud waa dad muslima, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaali ah, laakiin fikirka lagu kala duwan yahay. Haddiiba Shabaab uu qaadan karo kaarka niiraha, ani waxaa qabaa in ayba fududahayba kaarka niiraha haddayba qaadan karaan, dadkooda dhinaca ka soo raacaan, dowladdooda dhinaca ka soo raacaan.
Madaxweynuhu mar walbo hadalladiis way kala duwan yihiin, wayna isbeddel badan yihiin. Mar wuxuu ku leeyahay ana maanta qofaan ahay, berin qof kalaa naqi doona. Ma fahmino? Horta waxaan leeyahay usigii bahalka la dhaho maska oo kaagsata waa taqaanaa moo kaagsata maanta waa isbedelay. Madaxweyne asigii saas camal oo isbedelaa umalaynaane, ma fahmino? Waayo aan la yaabsanahay, yaab waxaa igu hayo aniga haddaanaan shacab Soomaaliyeed, haddii aniga aan ahna horta madaxweynaha maanta wuxuu rabaa umay maskaxdeen inoo waalo, maskaxdeen inoo waalo. War mucaaradka isdhaafnay, anigoo shacabaan la waalooya maanta.
Naaga uur laho oo bilihii dhexa maraya fayl soo galeen, waa ku dhaleen jidka dhexdiisa. Maxaa waaye dada fiiri, dadku heer waxay marooyaan waxay karsadaan intay waayaan lafaha karsadaan. Ilaahay igu ogyaa ku dhan heer wax la kariyay ta la waaya lafaha la kariyaa la marooyaa. Markaasooba waxaa la leeyahay kaarka liiro 7 maalmood iyo ka sii badan fayla loogu jiro. Wax ugu juri kara male, dadka dulqaadka ka dhammaaday. Intii hore Ilaahay ha loogu ekeeyo. Masaajid haddii laga aado ama waxaa la rabaa inaad salaad loo aadaa la rabaa. Haddii isbaara loogu tago ka war, isbaara haddii masaajid loogu tago maxaa ka imaanaya? Bis waaye, ciddii sarrifo kartaa ha sarrifato. Arrintaana aniga.
Qof walbo muwaadin Soomaali oo afka Soomaaliya ku hadlaya xaqu uu leeyahay inuu kaarka aqoonsiga qaato. Shabaab ha ahaado, shacab ha ahaado, askari ha ahaado, qof walba oo muwaadin Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadlaya xaqu uu leeyahay inuu qaato. Wixii siyaasad iyo kala duwanaansho siyaasadeed gooni waay, laakiin hadday imaato ishaga kaar aqoonsi in la dhaho, waxaa waaye qof walba xaqu uu leeyahay inuu qaato kaarkaas. Wallahi horta nin haddaa anaga Soomaalina musuq maasuq waa ku dhalanay, ma fahanta adi? Waxaa waaye meel walba nin loo soo magacaabo ama jago looga dhiiban, waxaa waaye shaah inuu saarto khasab waay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa waaye kun musuq maasuq oo ka waaweynba waa usu dulqaadanayseene, kaarkan aqoonsiga danaa idinkugu jirto qaata. Musuq maasuqaasna waxaa waaye wax dhammaanayo la soo afjari doono waa insha Allah.
Waxaan xaq u lahayn qof walbo oo xaasida oo dalka nacab inuu qaatana xaq uma laha. Runtaa fiican moogtahay. Ani ahaanteeda maanta liiro ani ma qaadan weli. Ani iyo hooyada isbuucaa feel ku jirna oo wallaahi isbuucaa feel ku jirna. Waa la imaanaa, qofaa imaanaa, waana laga hormaraa, qof kalaa imaanaa, waana laga hormaraa, lacagaa meesha lagu kala gelinaya. Anaa lacag ma haysanaa, bajaajlaa iska ahay, biilkaygaa bursanaya, ilmihii caanoodaa burinaya. Liiro oo maantay oo shuruucda waddanka ka mid oo laf walboo la jaranayo iyo akoon walboo la samaysanayo bilaa liiro laguma samaysanayo la yirina. Markaa feel u galana ilaa hadda ani hooyaday waa la'na. Hooyaday xataa igu boorgaraaminayso dhehaysa kaale aan laf soo samaysano. Habartii hooyaday ahayd oo maantay oo igu boolgaraaminaysay aa haddana macnaha laftii soo weyday oo madaxa intuu ku soo wareeray meesha. Markasto waxay tiri niyahow meeshaan laqdabaa ka jirto. Laqdabada ka jirto waxay tahay anagii si daacada ugu jirnaa feelka. Dad leela gacanta la qabanaa, meeqaa wataa $20 keen dhac, meeshaa la gelinaa, liiradaa la soo siinaya.
Anagii xaqu u lahayn oo bajaajkii iyo bariiskii iyo waddankii uura ordaa u fakanaya, waalidkayga xataa intaa keena xataa waa la iigu maslixi waaye xataa intaas. Beentiis waa madaxweynaha, beenuu sheegay. Hadday dembi tahay, dadka maalin walba dadka lacagta ku xujeynaya muu soo xirxira hadduu run sheegayo. Ani maanta waalid wax ka muhiimsan maa jiro. Maanta waalid lambar one waaye, hooyada lambar one waaye, aabbahaa lambar two. Sida saxda adig baa ogtahay. Hooyo la'aanteed anaga adduunka maxaa ahaan lahayn? Qofka maanta oo hooyadiis intay dhimatay, gabadha yareed hadda la dilaya waa ogeed oo naagta ceejinaysa. Hooyo la'aanteed maanta waa ogtahay xaaladeeda. Hooyadayaa qorax kuleel u taagneed halkaas madaxa ugu dhacaayay oo xataa loogu asxaan fali waayo.
Kaarka Soomaaliga, kaarka waxaa xaq u leh inuu qaato qof walba oo Soomaaliya. Weliba dastuurku wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga abka ab waaye, aabbaa laga tiriyaa badanaa. Waa doodaaba ka taagan gabadha wiilka ay dhasho ajnabiga ah inuu Soomaali yahay inuu ahayn, doodaa ka taagan. Marka Soomaalinimadu iyo argagixisinimadu waa laba howl oo kala duwan. Qofkan Soomaali ma yahay? Soomaali waa yahay. Ma qaadan karaya? Waa qaadan karayaa. Laakiin marka la qabto meel looga jaasiyo leeyahay oo maxkamad ay leedahay. Xitaa tusaale, qof hadduu hortaada qof ku dilo, adigu ma dhigi kartid waa dilay, ma dhigi kartid. Waa la qabanaa, waa eedeysanay, maxkamadaa la geenay, maxkamadaa dhigi karto qofka waa dilaa. Ciriiriga niira iyo laaluushku waa laba howl oo kala duwan. Ciriirigu waxaa keenay shaqo xumo, dadku waa ku filan tahay. Haddaysan ku filnayn waa inay dowladdu badisaa. Dadka markii kaarka codaynta la qaadayo, dadka waa la qasbayo. Meel walba waxaa taagnaan baabuur oo fara lagu qaadayo oo kaar lagu bixinayo. Waa inay baabuurta madaxweynaha oo ballan qaaday in la keeno. Dadku waa inay wada qaataan. Maamuus maasuqa kuu soo haray ama laaluush. Laaluushku sunno waayaba, sunno dowladda ka jiro oo jid oo annaga aafalna waa. Soomaalida marka waxay u samaysan yihiin qaab musuq maasuq, annagaa u samaysanba.
Wallaahi isma qaban karto, wax la isqabadsiin karo ma ahana leeyahay. Anigu tan aan ku talinaya waxay tahay kaarkanayti waa in macnaha marka ugu horeyso laga soo dhaadhiciyaa Somaliland ay soo qaadataa, waayo muwaadiniin Soomaali waay. Puntland waa in laga soo dhaadhiciyaa, waa in laga soo dhaadhiciyaa Jubbaland laga soo dhaadhiciyaa. Kadib waxaa dhihi karnaa kaarka ummaddu ka dhexeeya, laakiinse reer Muqdisho keliya in lagu cadaadiyo waa dhibaato. Marka ta kale, ani kaarka waa iga lumay, waxaan rabaa kaarka yani sida lagu heli lahaana waa inay yani wasaaradda waa inay yani noo sheegtaa, hay-adda NIRA adhe waa inay noo soo sheegtaa qofka kaarka ka dhumo sidoo ku heli kara processka markaasi marayo. Ilaa hadda lagama hayo, dad badan oo yani ka lumaa jiri kara.